Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imanayo xaruntiisa magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xarigga ka jaray xarun cusub oo ay ku shaqaynayaan guddoonka sare iyo guddiyada Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo qada sharaf u sameeyey murashaxiintii kula tartamay doorashooyinkii madaxtinimo ee Puntland. Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayey sanad guuradii 44aad ee kasoo wareegatay xilligii la aasaasay ciidamada sirdoonka iyo kuwa nabad sugidda qaranka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo sheegay inay la wareegi doonaan dhammaan deegaanada ay gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab inta aan la gaarin 2016-ka. Murashaxa xilka madaxtinimo ee xisbi siyaasadeedka UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa madaxweynaha cusub ee Puntland Doctor Cabdiweli Gaas waxa ugu hambaliyeeyey doorashadii ka dhacday Puntland oo ay golaha baarlamanka ugu codeeyeen madaxweynaha cusub ee Puntland. Iyo munaasabado iyo dibadbaxyo ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka dhacay degmada Goldogob iyo weliba deegaanada ku xeeran. Qodobada iyo kuwo kale oo aada u fara badan ayaa daawadayaal warkeena ku daawan doontaan haddii Allah awoodda le uu qadaro, balse inta ka horeysa aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada.